Waa la soo daayay mudanii, waa la soo daayay. Sida uu sheegay taliyaha xabsiga, waan la hadlay, wuxuu sheegay sida ku cad qaraarka maxkamadda 30-kii bisha oo isla maantaabay amartay in la soo daayo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giiri, ayaa waxa uu ku hadlay qaraarka ay maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland ay ka soo saartay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo in muddo ah ku xidhnaa xabsiga Madheera, taasi oo maxkamadda sare ee Somaliland dib xorriyaddiisa ugu celisay xildhibaanka. Gudoomiye Siciid Mire Faarax Giiri oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo bishu tahay 30-kii bishii sagaalaad 2024, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada, waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan bulshada reer Somaliland inaan ay maxkamaddii sare qaraar ka soo saartay dacwaddii dastuuriga aan u gudbinay. Aa hore ula socoteen dhammaan bulshada Somaliland, 24 bishii sagaalaad 2024, dacwaddaas arjiga dacwad furashada dastuuriga ah oo ku saabsanayd xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, maadaama goluhu laba jeer go'aan gole ku diiday xasaanadda iyo ogeysiinta labadaba, waafaqsanaanta iyo sharcinimada xadhigga mudanaha. Si waafaqsan dastuurka qaranka ayaanu dacwadda u gudbinay maxkamadda sare ee dastuuriga, maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii rabaa inaan u mahadnaqo maxkamadda dastuuriga ah oo maanta ka soo saartay qaraar ay xorriyaddii ugu celisay mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo ka tirsanaa golaha wakiilada, ku xidhnaa muddo dhowr iyo 20 maalmood ah xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Dastuurka qaranku, qodobka 37aad dastuurka qaranka, wuxuu sheegayaa kala madax banaanida waaxyaha qaranka, in waaxda fulinta, waaxda sharci dejinta iyo waaxda garsoorka ay u kala madax bannaan yihiin shaqada, mid walbana u fulinayo shaqadiisa waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa madax bannaanida garsoorku muujiyey ee uu ayiday arjigii dacwadda dastuuriga ee aanu ka furray maxkamadda sare, si waafaqsan qodobka 97 oo caddaynaya in garsoorku u madax bannaan yahay shaqada iyo awoodda garsoorka ee dalka. Arrinkaasaan rabnaa inaan bogaadino. Waxaanu kaloo bogaadinaynaa hay-adaha kale ee khusayso, xeeraalinta iyo dhammaan hay-adaha fulinta oo iyaguna u hoggaamsamay maxkamaddii, go'aankii maxkamadda, mudanahayna xorriyaddiisa sidaa ku helay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qarankan wadajirkiisa iyo wada socodkiisu wuxuu runtii mar walba yahay in la ixtiraamo dastuurka qarankan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo qof mudan qof dhammaan waaxyaha qaranka siiyey awood cad. Marka aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba u bogaadinayna u hambalyeynaynaa waaxda garsoorka oo runtii si waafaqsan dastuurka qaranka shaqadooda u gutay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaan saarmanayna bulshada inaanu gaadhsiino. Waa la soo daayay mudanii, waa la soo daayay. Sida uu sheegay taliyaha xabsiga, waan la hadlay, wuxuu sheegay sida ku cad qaraarka maxkamadda 30-kii bisha oo isla maantaabay amartay in la soo daayo. Taliyaha xabsi ciidanka asluubtu generaalkuna.